Waxaanu doonaynaa inaannu ka hadallo saaka, sharciguna na siinayaa, maadaama xisbi mucaarad aanu nahay, ujeeddada aanu jirnaana ay tahay inaan xukuumadda aanu ku ilaalinno dastuurka iyo xeerarka dalka, inaannu maanta isyar dul taagno buuqa iyo sawaxanka ka dhex jira wasaaradda warfaafinta. Laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Arrin waa arrin sharci, midna waa mid maamul. Arrinta sharciga laysku haysto, xilka waad iga qaadi kartaa iyo igama qaadi kartid, dee dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhuna dalka kama maqna, wuu joogaa. Shaqadaa isagaa laga rabaa in lanu xaliyo. In mar dambe ay saxaafadda ku soo noqnoqotana ma aha. Shacbiganna uma dulqaadan karo buuq iyo sawaxan, uma dulqaadan karo. TV-ga qaranku iyo Raadiyo Hargeysa iyo joornaalkeeda iyo madbacadduba waxa weeye waa muraayaddii qaranka weeye, muraayaddii qarankani lahaa weeye. In buuq iyo khilaaf iyo sawaxan waxa weeye ka dhex dhasho maaha. Marka arrintaas waxay u taallaa madaxweynaha inuu si deg dega. Annagu xisbi ahaan aragtideedu waxa weeye, qofku waxaa lagu eryi karaa sifuhu ku yimid unbaa lagu eryi karaa. Hadduu dikreeto madaxweyne ku yimid, dikreeto madaxweyne unbaa lagu eryi karaa. Taa mowqifkaasaanu ka aaminsannahay, isagaana laga rabaa arrinkaa inuu xalliyo. Oo waayo marka dikreeto lagu wada wasiirku ku wada magacaabo maareeyaha iyo madaxii barnaamijyada iyo shaqaale hoosaadkiisii, dee hadhow sida loo kala amar qaadanaya adkaanaysa. Cidi kala ma amar qaadan mayso, sababtoo ah dee dikreetay ku wada magacaaban yihin. Markaa arrinkaa waxay u taallaa madaxweynaha. Arrinta kalea maamo, wax kale meesha kuma jiraan, intii UCID hore u sheegtunbaa meesha ku jira. Tooshka iyagu annaga been ma sheego. UCID meeshay tooshka ku qabataa been ma sheego. Waxaanu ku qabannay toosh lix dhagaxla aha wasaaradda warfaafinta, oonu ku eegnay, shacbigana ugu soo bandhignay muddo 2 bilood ka hora. Wixii ka dhaca weydi ka ogaa. Tiibaa maantana wasaaradda gaadhay. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, annagu ka hadli mayno wasiirka awoodihiisa inuu shaqaalihiisa kala bedbedelayo inaanu kala bedbedelin. Isaga u taallaa siduu maamulkiisa u kala bedelayo iyo cidduu keenayo iyo cidduu ka dhigayo, isagay u taallaa. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu xukumaynaa hadalka wasiirka ka soo baxa iyo qoraal ka soo baxun baanu xukumaynaa. Dikreetadaa wasiirku sameeyey, sida uu afkiisa ka qirtay, isla markaana qoladii kale hadlaysa ee odayaasha ahaa ay sheegeen, waxaa caddayd inuu cid gaara la tashaday oo aanu wasaaradda la wada tashan, isla markaana aanu aqoon u lahayn raggaa uu eryayey iyo taytallada ay hayaan toona. Wasiirka markii la weydiiyeyna kamuu jawaabin arrintaa. Markaa waxaanu leenahay, wasiir, wasaaradda ceeb adigay ceeb kugu tahay in shaqaale hoosaadkaaga buuq iyo sawaxan ka dhasho. Human resourceka waxaa ugu qaalisan bini'aadmiga, tixgelinteedana way leeyihin. Raggii habeenkii dhoweed arkayey ixtiraam bay iga mudan yihiin. Waxa weeye waa rag qaranku u baahan yihin weye. In si yar lagu lumiyana annagu ma qabno. Dee dalku TV private uu leeyahay, way u shaqo tegi karaa, laakiinse in human resourcekaa si yaroo fudud lagu lumiyo, xilku waa meyrto, waa la bedeli karaa, laakiin waa in waxa ay ka cabanayaan aad eegtaa. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, ilaa iminkana qiraynaa, inanka maamulka iyo lacagta, inkastoo personalku aanu fiicnayn, agaasimaha maamulka iyo lacagta oo haddana xil kala hayo ah xisaabiyaha isla wasaaradda, laba taytaladaasoo dhan isku haya, dhibka ugu weynu inuu isagiiya baanu aaminsannahay. Waxaanu leenahay.
Wasiir, kamaradaadu ha wada qabato shaqaalaha, shaqaalahaagu ha ku sinaadaan, cadaalad u samee. Ilaa iminkana waxaanu ku adkaysanaynaa oo mowqifkaygu yahay wasaaradda warfaafintu waa arkaysanoo xalay shalay waxaa hadlay Xasan Maxamed Yuusuf. Maalintaa horena UCID ninka u jawaabay Xasan Maxamed Yuusuf buu ahaa. Maalintaa horena ninka u jawaabay UCID wuxuu ahaa Xasan Maxamed Yuusuf. Garab baanu aragnaa annagu inay isku xidhan yihiin, waayo shalay wuxuu soo raaci lahay sanri shafalka, isagaa ka reebay. Waxaan leenahay waan kaga baxay, waan ku soo gabagabeynayaa, dalkana uma baahna buuq iyo sawaxan iyo qaylo uma baahna. Wasaaraddan waa muraayaddii qarankani lahaa. Waxaan leenahay adigay kuu taallaa, wasiir, inaad xalliso, isla markaana eegto waxay ka cabanayaan wariyayaashu oo aanad garabada aad adiguba afkaaga ka qirtay inaad dhinac raacin ood dhexdhexaadisood sugu yeedhood arrinkooda dhammayso. Waxaan ku darayaa, maalin dhaweed wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID baa wuxuu iila yimid, wuxuu ii weydiistay gunno iyo in shaqaale lay qoro. Inankaa maamulka iyo lacagta haystaa ee ka gubtay dhaliishii uu soo jeediyey guddoomiyuhu, caddaynteedii baa laga rabaa inuu keeno. Caddayntii uu guddoomiyaha ku soo eedaynayey waa laga rabaa, dacwaddaana waa laga qora. Inuu intuu aayar intuu TV soo fadhiista yidhahdo waxaa wax, caddaynteedi baa laga rabaa, waana laga rabaa. Waxaana waanu ka gudbinay, haa, waanu ka gudbinay, waana laga rabaa inuu caddaynteedii keeno. Eeddaas waa eed weyn, waxa weeye waa eed musuq maasuq, waa eed corruption. Waxaan leenahay soo caddee in guddoomiyuhu yidhi shaqaalana ii qor, gunnana ii samee. Xisbigana ceeb bay ku tahay, guddoomiyahana ceeb bay ku tahay. Arrintaa inuu caddeeyaa laga rabaa. Dacwaddan waan ku gudbin.